Munaasabadani ayaa ku saabsanayd xil wareejinta agaasimaha cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdisalaan Maxamed Ducaale Ilkacase, iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiine, oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, maamulka iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale, waxayna sii sagootiyeen agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiine, oo ay ku ammaaneen waxqabadkiisii muddadii uu joogay xilka. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdisalaan Maxamed Ducaale Ilkacase, oo ay ballan qaadeen inay si hufan ay ula shaqayn doonaan inta uu joogo wasaaradda warfaafinta.
Halkan maanta laba mas-uul baa xilka kula kala wareegaya oo runtii iyaguna leh background isku mid ah, isgaranaya. Aynu rajaynayno insha Allahu inay iyaguna in ninka cusubna halkaa uu shaqadii kasii wadi doono. Shiine oo ah runtii Mustafa Shiine oo ah nin aada u culus oo runtii qaranka wax badan u soo qabtay, muddo dheer soo shaqaynayey, waayo araga, aqoontiisina halkan uga faa'iideeyey, raadkiisina uu ka sii muuqan doono. Agaasimaha cusub isagana aanu soo dhoweynayno, aanu leenahay ku soo dhowow wasaaraddan oo runtii aad aniga iga aqoon badan tahay. Inagoo isku duuban oo meel u wada jeedna oo hal tiira oo hal tiima, waxaad nasiib u yeelateen wasiir ballaadhan oo qaranka reer Somaliland oo dhan ay wada yaqaano, sheekha waayo araga, sharci yaqaano. Xagga sharcigana laynaga mari maayo, dee waa ninkii raggii ugu muddada dheeraa aynu berigii muddada dheer aynu ku haynay, muxuu ahaa, golaha wakiilada, laba teeram ama saddex teeram ama afar teeram joogayo. Xaggaana waynu ka dhisanayo dhaqa xagga sharcigana runtii waayo aragnimo fiican u leh.
Waxaa wasaaradda warfaafinta maanta aynu isugu nimi, waynu ogno, waa xil wareejinta agaasimaheenna guud Mustafa Shiine iyo agaasimaheenna guud ee cusub isna ee hadda inoo yimi oo la kala wareegaya xilka. Waxaan leenahay hadal badan loo baahno, da salaadii lagu dhowey, waxaasoo dadina hadal bay sugayaane. Inanka sii socdana waxaan leenahay meel rays leh oo qabow ayaanu kugu ducaynaa insha Allah. Inankaygii baa tahay. Inanka hadda noo yimina waxaan leenahay adiguna marti ma tihid, ya marti ma tihide, waxaad timi golahaagii, inankaygina waa tahay, soo dhowo baan leenahay shacabka.
Maanta farxad bay ii tahay mar labaad inaan stagekaa soo istaago. Maalintii hore Mustafa Cabdi Ciise lasoo dhaweynayana agaasimahayga horena halkan aan soo istaagay, maantana aan sii sabootiyayo. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale agaasimaha cusub oon leeyahay kusoo dhawo madal farxad badani taalo, lagu daayaraado, weliba dhoosha laga qoslo iyadoona cadhoon in laga baxo. Mustafa Cabdi Ciise wuxuu nala joogay muddo sanad ah, laakiin ka hor wuxuu ahaa wariye ka tirsan dee wasaaradda warfaafinta, weligeedba warbaahinta kamuu dhex bixin marka laga yimaado dhinacii siyaasadaha u baxay. Mustafa sanadkaa uu nala joogay waxaan ku faraxsanay wax badan oo shaqaaluhu ay ku farxeen inuu qabtay, oo ay ka mid ahayd banishmentkii faraha badnaaye xataa dhaqaalaha la iskaga goosan jiray inuu naga yareeyey, inuu noqday qof nala saaxiibay inuu dhex jooga, qof cabashadeeda loo gudbin karo. Waxaan leeyahay Allaha ka abaalmariyo muddadii aad nala joogtay, wixii aad qabatayna qalinka sheegi doona iyo taariikhda. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay kusoo dhawow, kolba si aad naga dhigato ayay shaqaaluhu noqdaan. Waxay wasaaraddu u ekaataa mas-uuliyiinta joogta, kolba siday u egyihiin baan anagu u ekaana.
Shaqaalaha horta waxaan leeyahay, shaqaale waxa weeye shaqaalo ay wada shaqeyna ka dhaxayso qaranka oo dhan. Idinka dardaarankaygu waxa weeye in qaranka halkii laga toosinaya aad joogtaan una tudhaan oo waxyaalaha maaragtay, maadaama xeerkii saxaafaddu iminka aanu dhaqangalahayn, oo berigii hore marka wararka la sheegayo wax afaafeeb la yidhaha baa la samayn jiray, waa la shaandhayn jiray. Iminka waxaad arkaysaa qof bini aadan oo reer dhan caaya ama dal dhan wax ka sheegayo lagu sii daynayo saxaafadda. Saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa wixii aa is leedihiin qarankiina wuxuu dhimayaa inaa u tudhaan. Taasi waa xagga saxaafadda iyo shaqaalaha. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay, sidaa inantii halkan joogta ay sheegtay, horta waan hubaayo Mustafa Shiina nin saxaafadda muddo badan kasoo shaqaynayay buu ahaa oo agaasimaha guud ee hore. Waxaanan u rajaynayaa insha Allahu meel khayr qabta.
Cabdisalaam ilaa yaraantiisii isaguna saxaafaddu ku dhex jiro, wuxuu ka shaqayn jiray qaybta joornaalada ama writingka waxa la yidhaha luqadda qalaad. Isagana waxaan rajaynayaa nin mas'uuliyad, nin markuu yaraaba mas'uul ahaa, maantana dee mas'uuliyaddiisii inuu gudan doono.
Mustafa Shiinana waxaan leeyahay agaasimihii hore, maxaan ku dhahdaa ee halkan sidii uu sheegay Maxamed Cali Weji, koob rays lahoo tan ka wanaagsan Ilaahay kaaga abaalmariyo. Waxaad ka qabatayna waa taariikhda qori doonta. Kan cusubna waxaan leeyahay, sidaa lagu sheegay, waxaad noqotaa sidaad u eegaato inay shaqaalaha iyo wasaaradduba u eegaato ayaa lagaa doonayaa. Aan kugu dardaaraynaa. Waxaana filayaa anigu haddaan aqoon u leeyahay Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, haddaan aqoontaan u leeyahay way ka muuqan doontaa wixii wax magaranaysa, wax xumaan ahoo aa kala kulmi doontaan ma jirayso.
Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, waxaan kugu bushaaraya in lagu keenay agaasime wasaaraddii ugu dadka wanaagsanayd, isugu jecel, isugu ehel jecel, wax ku tari karna adnaad wax tari karto. Dhinaca kalena hadday xasarad dareemaan, waa dad xasarad badan, laakiin marka hore wejigoodu waa weji wanaagsan, soo dhaweyn wanaagsan, waa dadka ugu wanaagsan. Wasaarad ka wanaagsan loogeyn lahaa ma jirto, laakiin waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin wax u qabasho, waxay u baahan yihiin in miiska wax lagu qaybinayo ee miisaaniyadda dareenkooda iyo tabashooda la geeyo. Wasaaraddani waxay tahay wasaarad dalka halbowlo ah. Mustafa Cabdi Ciise markii horeyse warbaahinta soo galay waa raggii igu soo dhaweeyey. Maadeeq buu ka ahaa, tafaftiro guud buu ka ahaa. Waxaan u keenay qoraal aan kaga hadlayay xasuuqii Jasiira, berigaas igu soo dhaweeyey. Markii dambe Jamhuuriyaan tagay, ilaa maalintaa waan wada joognay. Sidaa wanaagsan iyo qalbi wanaagga aynu ku gelbinay ayaynu Cabdisalaamna maalinta uu xulka wareejinayo aynu ku gelbinaa. Sheekheenna, wasiirkeenna, Sheekh Axmed Yaasiin waa wasiirka wasiirada.
Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiine, agaasimihii hore ee wasaaraddaasi warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Cabdisalaan Maxamed Ducaale Ilkacase ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Agaasimaha guud ee cusub ee aan saaxiibka nahay, saaxiibkay Cabdisalaan Ilka Case, oo ah nin aanu ka wada shaqayn jirnay print journalismka, qaybta daabacadda warfaafinta. Anigu waxaan ahaa wargeysyadaan ka shaqayn jirnay, isna sidoo kale wargeysyadu ka shaqayn jiray. Sida saaxiibkay Rambowna siduu sheegayo, isna wargeysyadu ahaa. Saxaafadan waad ogtihiin oo mandate-ka guud ay leedahay saxaafaddu waa saddex qodob, saad garanaysaan: waa to inform, educate and entertain. Dadku waxay yidhahdaan wasaaradda warfaafinta waa tan ugu budgetka badan. Budgetkeeda gebigeeduna wuxuu ku baxaa waa 830 shaqaale ah, wuxuu ku baxaa kirada satellite-dada, yaana wax usoo hadhaa oo maamulka uu gacanta ku hayo wax ku qaban karaa oo fara badan ma jiraan. Haddana marka dhinac laga eego waa wasaaradda budget badan. Intaanu nimi anigu waxaan u imi iyadoo Radio Hargeysa uu ka shaqeeyo hal studio oo keliya, oo studiogaasina weliba mixerka yaala oo dhinac ka guban yahay, oo haddii studiogaasi dhibaata gaadho ay Radio Hargeysa uu hawada ka baxayo. Maanta wuxuu leeyahay Radio Hargeysa aan kaga tegaynaa saddex studio oo dhisan oo diyaarsan, oo haddii mid ka midii wax noqdo labada kaleba diyaar u yihiin inay hawada hore u galaan. Waxaanu wax ka qabanay oonu imika wax ka bedelay studio TV-ga qaranka oo aan ugu nimi iyadoo maro green xagga dambe ay saarantay, miis yaro cadin horyaal, oo maanta studio casri ah oo pilot project ah aan ugu talagalay inuu horudhac u ahaado TV-ga qaybtan cusub ee la dhisayo, stuudiyaasha la dhisayo ayaynu kaga tegaynaa. Waaxda wararka oo hadda Xasano daadihinaya mas'uul ka yahay, waxaan ugu imi iyadoo isticmaashaa kombiyuutarada Core 7-ka ah. Maantana workstations baa u shaqeynaya, kombiyuutaraha oo casri ah bay haystaan oo capacity weyn leh. Haddaan u dhaqaaqno qaybta kaamaradaha, waxaan u nimi iyadoo 4K-gii kaamaradihii hore waaweynaa ee daalay la isticmaalayo. Maantana waxay haystaan 13 kaamara ah oo isugu jira iyagii goboladaba, oo isugu jira 90D iyo 5D, oo ay ku jiraan kuwo casriya loogu tagala kuwa sportska lagu duubeeya. Maalintaan imi waxaan marti u ahayn Astaan TV marka la rabo in live TV live la sameeyo events oo hawada la geliyo wararka dowladda. Maanta waxaan ka tegaynaa iyadoo TV-ga qaranku isaga laga martiyo in ay toos u tabiyaan wararka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo iminka aan rajeynaya inay sii socon doonto. Oo Masiix Sheekh Cali Ayaale mar labaad baan nasiib u helay 20 cisho inaan la shaqeeyo. Wuxuu ahaa saaxiib baanu ahayn, laba nin oo saaxiib ah oo isyaqaano oo asxaab aanu ahayn. Maalinta hore halka ka sheegay idiin sheegay, waxaan ku waxaa noo dheeraa isaga in gaadhi aanu ku wada jiro nala dhaco, afar taayar buu sare u taagano, aqri kasoo yar noqono.
Marka rag ilaa intaasna saaxiib baanu ahayn, intaan wada shaqeynay walaalnimaan ku wada shaqeynay. Waxaan idiin rajaynayaa shaqaalihii aan ka tegayey intii aan dee waxna kala gaadhayna waa samiri inaanu iscafino, intii aan wax tarayna waa waajibay lahaayeen ba ahayd, oo waan u malaynaya inaan qabyaalada ugu baran.
Wiiggii hore waxaa lay soo magacaabay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya soo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Walaalayaal, waxaan ku shaqayn doonaa nidaamka kala saraynta shaqada si aynaan u mashquulin oo shaqadii noogu wanaagsanaato oo aanay hagaajin, oo ka bilaabmaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada, agaasimo ku-xigeenada, si shaqadu ay u wanaagsanaato. Shaqaalaha xafiiska wuu furnaan doonaa, wixii cabasha qofkii qaba wuu bilaabmi doonaa, wixii kale laakiin waxaynu dhowraynaa oo ilaalinaynaa kala sarraynta shaqaalaha si ay noogu hagaagto. Walaalayaal, intan joogo, siduu wasiirkuba maalintii hore aan dhegaysanayay uu sheegay, waxaan iyadana kaga shaqaysiin doonaa iyadoo qaybta warfaafinta ee xisbigu, warfaafinta ee wasaaraddu ay shaqayso, waxaanu kaga shaqaysiin doonaa qaybtii wacyigelinta oo bulshadeenu ay aada ugu baahan tahay iyadana intaanu joogno haddii Alla idinka leeyahay. Ugu dambayn, waxaan ku dadaali doonaa inaanu la guurno halkii dhinacay saxaafaddu u guurtay oo social media. Halkan Rambo wuxuu ka sheegay in qof qol taagan oo mobile isku qabtay oo isagu isu tafatiraa oo isagu waraa inuu marar dee laga yaabo inuu ka saamayn bato. Waxaynu ku dadaali doonaa in aynu wasaaradda iyo miidiyaheenna cusub inaynu la guurno oo aynu saamayn badan si aynu ugu yeelanno social media.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labada agaasime ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay in laynoo keenay agaasimo guud oo inala jaan qaadi karaya. Waktigu marna waa kala guur, marna waa yagleel. Marka wasiiradii iyo agaasimayaashii isbedelayaan waa xaalad kala guura. Xaaladdii kala guurka ahayd maanta inoo soo gabagabowday, yagleelkii baynu gelaynaa. Ka wasaarad ahaan, anigoo odaygii wasaaradda oo wasiirku yahay inuu policy makerka yahay wasaaradda, agaasime, wasaaraddani waxaan doonayaa inaan ku shaqayno siyaasad aqooni ku dhisan tahay, goals iyo target iyo hadaf leh, ujeeddooyin leh, aqooni qeexayso, sharci qeexayo, siyaasadi hagayso. Waxaan gacanta ku haynaa oo inoo bilow ah inaan strategic plankii wasaaradda samayno 5ta sane soo socda, la garan karo waax weliba waxa ay qabanayso, cidda qabanaysa, muddaday ku qabanayso, shaqaday ku qabanayso, kharashkay ku qabanayso. Markaa waxay yaraan doonta cabashada wasaaradda mas'uuliyiinteeda iyo shaqaalaha u dhexeeya, waxbaa inoo kala socnaanaya. Taasi waa strategic planka wasaaradda aan u wadno, aan develop garaynayno for the coming, hadday ugu badato 2 ama 3 bilood gudahood. Waxaan iminka haddana gacanta ku haynaa iyadana develop garaynaynaa siyaasaddii guud ee warbaahinta qaranka, oon iyada doonayno wiigagan soo socda inaan ku gudbino golaha wasiirada haddii Alla ka dhigo. Agaasime, annagu siyaasadda markaanu idiin diyaarinno waxaanu jecel lahay tiimka kaa hooseeya ee shaqaale weynaha iyo agaasime waxeedada iyo adigu policygii aan dhignay inaad ku shaqaysaan. Marka midhihii aan ballan qaadnay, halka meel kasta waxaa inoo soo baxaya cidda gaabisay, cidda fulisay, cidda ka seexatay, cidda shaqaysay. Kala caban mayno si aynu aynaan u kala caban. Agaasimaheenii hore Mustafa Shiina, oo runtii nin odaya qiimo badnaa, saaxiib dhow idinla ahaa, saad ka markhaati kacdeen, soo shaqeeyey muddo dheer, qarankana u shaqeeyey, wasaaraddana u shaqeeyey, aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa, waananu ducaynaynaa, si wanaagsan waynu sagootiyeynaa. Isagana waxaan leenahay meel roon Allaha ku bineeyo, annana ducada noo dhaaf. Agaasimaha cusubna waynu soo dhaweynaynaa.